Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Somali News, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuu warka idinkaga imaanaya. Siyaasiyiinta golaha markaasi da'yarta koonfurta Soomaaliyana waxaa maanta kulan Muqdisho ay ku yeesheen ay si weyn u soo dhoweeyeen in mar kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu noqdo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana ay tilmaameen in haba yaraatee cid isaga ka mudan aysan jirin. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Afhayeenka golaha siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya ayaa shirka jaraa'id waxa uu ka akhriyay warbixin ay markaasi ku sheegeen in cilmi baaris dabadeed ay soo saareen.
Kulankii maanta ee golaha siyaasiyiinta da'da yar ee koonfurta Soomaaliya isugu yimaadeen maanta taariikhdu tahay 15-ka bisha 12aad 2016-ka, waxaa looga hadlayay marxaladda dalku uu marayo iyo doorashada nagu soo foodleh oo ah afhayeenka golaha shacbiga Soomaaliyeed. Golahu dood dheer ayay ka yeesheen arrintaas, waxayna isweydiiyeen shakhsiyaadka mudan maanta in yacni hogaamiye u noqdo ama guddoomin karo golaha shacbiga ama aqalka hoose oo ah runtii halkay u idishahay ama aqalka ay ku idishahay Soomaaliweyn oo dhan. Falanqeyn iyo dood dheer kadib, golaha siyaasiyiinta da'da yar ee koonfurta Soomaaliyeed waxay u soo jeedinayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo golaha shacbiga cusub, si loo ilaaliyo xasiloonida iyo howlqabadka golaha shacbiga, in fursad labaad la siiyo guddoomiyaha hadda jira, mudane Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo si hufnaan iyo karti ku jirto usoo hogaamiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay. Qodobadan soo socda waa sababaha ay ugu garteen goluhu mar kale inuu isu soo taago guddoomiyaha baarlamaanka hadda jira. Kow, waa shakhsi aqoon dheer u leh dastuurka dalka. Labo, muddadii uu 4ta sano uu hayay xilka wuxuu ku guuleystay inuu mideeyo baarlamaanka, halkii baarlamaanadii hore ay samaysan jireen muddo kadib in ka badan hal afhayeen. Islamarkaasna wuxuu ku guuleystay guddoomiyuhu in uu ka dhigo baarlamaanka hadda jira baarlamaankii ugu anshax fiicnaa. Saddex, wuxuu ku guuleystay inuu sameeyo guddiyo baarlamaanka ah sida guddiga maaliyadda, guddiga dastuurka, guddiga saxaafadda iyo kuwo kaleba. Sidoo kale afhayeenku wuxuu si wanaagsan u maamulay mooshinno khatar gelin karay jiritaanka dowladnimo ama sumcad xumo u keeni lahaa shacbiga Soomaaliyeed. Wuxuu ku guuleystay in uu ka hirgeliyo dalka doorasho ugu yaraan ay codeeyeen shacbiga Soomaaliyeed qaarkood, inkastoo doorashada ay ahayd musuq maasuq badan lasoo tabinayay, hase ahaatee haddana 30kii sano ee lasoo dhaafay kama dhicin doorasho dadweyne wax laga weydiinayo. Sidaa daraaddeed waa horumar ayaan dhihi karnaa oo guddoomiyaha lagu ammaani karo. Lix, wuxuu ku guuleystay in golaha shacbiga iyo xukuumadda iska hor imaan oo isla shaqeeyaan inta badan. Toddobo, wuxuu xalliyey khilaafaad markii hore xallin jireen dowladaha shisheeye oo keliya oo dalka waxba loogu qaban karin. Inkastoo ay jiraan gaabis badan, haddana guddoomiyaha waa shakhsiga keliya ee hogaamin kara baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaa darteed golaha siyaasiyiinta da'da yar ee koonfurta Soomaaliya waxay ka codsanayaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya hadda jira, mudane Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inuu mar labaad isu soo sharxo isagoo fiirinaya maslaxadda qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale goluhu waxay baarlamaanka cusub ee Soomaaliyeed ugu baaqayaan in ay codkooda siiyaan mar kale guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama codkoodu ay ku matalaan shacbiga Soomaaliyeed, in ay doortaan shacbiga hogaamiyaha ay rabaan. Golaha siyaasiyiinta da'da yar ee koonfurta Soomaaliya waxay mar waliba usoo gudbin doonaan siyaasiga ay u arkaan in uu dalka wax ka bedeli doono. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.